مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما.
Xadka dulmigu gaarsiisan yahay ayaan rabaa inaan wax idinka taabto ee dadkuna isku taageeraan, Soomaalida isku taageerto. Anigu labadayda indhood waxaan saaray ninkaasi falkii ay gabadha yari ku eedaysay. Waxaa kasii darnaa ficilka kale ee ninkaasi uu sameeyey ee weliba dadku taageereen. Waxa uu dacweeyey hooygii dhowr iyo tobanka caruur ah ee hooyadood uu qabay oo saddex ka mida isagu uu dhalay ay deganaayeen. Gurigu wuxuu ahaa Section 8. Waxa uu dacweeyey caydhi ay qaadanayeen. Waxa uu yidhi way ila degan, waan la deganaa, dowladdana way ka qarin jirtay. Way dhacdaa, hooyooyinka Soomaaliyeed way sameeyaan, ma odhanayo taasi ma dhicin. Yacni waa laysku dadka danbaa ina haysa, duruuf baa jirta, duruuf baa jirta, danbaa ina haysa, dadku waa isla degaan, hooyooyinkuna nimanka waa qariyaan iyadoo dhaqaalaha xagga dhaqaalaha ay tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxmaa. Waa walaalkeen Qays. Walaalayaal, muuqaalka aan shalay idinla soo wadaagay oo ahaa aabba Soomaaliyeed oo la sheegay inuu gabadhiisa yar faraxumeeyey ama gabadhu adeer u yahay oo hooyadiisa qabay, arrintaasi ama muuqaalkaasi aragtiyo kala duwan ayaad kasoo dhiibateen. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Waxaan rabaa dadka qaarkood, insha Allahu tacaala, aragtidooda inaan ka hadlo. Muuqaalkan xiga ayaan rabaa inaan uga hadlo. Hase ahaatee, waxaa jiro dad qaar oo aanan fahmin muuqaalka wuxuu ku saabsan yahay. Haddii aan comment idinla wadaago qoraalka halkaas ku qoran, dadka qaarkood waxay u muuqdeen inaysan fahmin muuqaalka wuxuu ku saabsan yahay, meesha dhacdadu ka dhacday. Si kastaba ahaatee, haddii ay ku jiraan waxa mugdi ah, waxaan rabaa inaan u ifiyo dadkaasi aanan fahmin muuqaalka. Dhacdadan waxay ka dhacday gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Saad muuqaalkaba aad ka maqasheen, hooyada qof laga sheekeeye ma ahan, ayada ayaa ka hadashay dhacdada ku dhacday. Ninka qabay hooyadaasi ayaa lagu eedeeyey inuu faraxumeeyey gabadha adeer u yahay. Arrintani ma ahan wax shalay uun soo bilaabday ama shalay uun dhacay, muddo ayay soo socotay. Maxkamad ayaa lasoo maray, aabbahaasi xabsi ayaa la dhigay, mudduu xirnaa, wuu soo baxay. Waxaa lagu xiray device loo yaqaano ankle monitor, birta lugaha dadka lagu xiro ama dadka lagu ilaaliyo, qofka lagu ilaaliyo meeluhu maro, inuusan u dhowaanin meesha ay degan tahay gabadhii yareed oo lagu eedeeyey inuu faraxumeeyey. Daawadayaal, dhacdadu waa dhacdo noocaasi. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrintaasi si faahfaahsan. Waxaa ka hadlay Cabdixakiin AKA Sheekh Soomaali Xerta Sheekh. Bal aan isla dhageysano muuqaalkan kooban Cabdixakiin soo diyaariyey isagoo ku sugan magaalada Muqdisho. Daawasho wacan.
Dhammaantiin waxaan idinku wada salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeygan maanta muxuu ku saabsan yahay? Barnaamijkeygan maanta wuxuu ku saabsan yahay xaalad aada aragteen oo xalay anigoo iska daalanaa aan habeenbar soo galay Facebook oo aan ka hadlay. Waa xaalad ka taagan gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis. Waa dulmi lagu hayo hooyo Barni Muuse oo ah hooyo Soomaaliyeed degan gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis, kasoo horjeedka suuqa Karmel, guryaha kasoo horjeeda ayay degan tahay. Hooyo Barni Muuse waxa ay leedahay dhowr iyo toban caruur ah. Waxa ay degan tahay guryaha kasoo horjeeda mallka Karmel ee magaalada Minneapolis. Bishii February 8-deedii 2021 ayaa hooyo Barni Muuse waxaa faraxumeyn u geystay ilmo yar oo ay dhashay oo 8 jir, oon anigu indhahayga saaray, indhahayga aan saaray, nin ay u dhashay saddex ciyaala lana yidhaahdo Daahir Nuur. Run ahaantii sharciga waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, aada ayaan u aqaanaa. Qofka marka lagu soo eedeeyo, Soomaalida waxay u baahan yihin inay wax badan fahmaan. Qofka marka lagu soo eedeeyo arrimo dembi ah, isla markiiba boolisku haddaanay markaasi goobta ayna ku qabanin, qofka lama soo xidho. Bishii February 8-deedii ayay gabadha yar oo 8 jira waxay u sheegtay in adeerkeeda hooyadeed qabay uu filmaanta boonada ah ee galmada xun uu uga daaray telefoonkiisa, xubintiisa tarankana uu korka ka marmariyey oo gacanta u gelgeliyey. Gabadhii weyneyd Gabadha yar walaasheed ahayd waxa ay wacday laamaha ammaanka, waxayna ogeysisay arrintii. Laamaha ammaanku baaritaan ayay sameeyeen, lama soo qabanin ninkii, lama charge garaynin. Bishii July inta in ahayd ayaan filayaa ayaa lasoo qabtay. Muddada intaasi u dhaxaysay waad garan kartaan, because laamaha ammaanku waxaa gabadha yar loo diray specialistaha dadka caruurta wareysta. Kabacdina markii lasoo qabtay waxaa la baaray telefoonkiisii. Ninkii waa la charge gareeyey, waxaa lagu soo ogay dembi. Xaq wuxuu leeyahay inuu damiin kusoo baxo, damiinkii ayuu kusoo baxay. $70,000 waxaa ka dhigay niman ganacsata oo Soomaaliyeed iyo niman wadaada sheeganaya oo suuqa Karmel qaarkood ay business ku leeyihiin. Dulmigii wuxuu soo jiitama, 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 waa meel Ilaahay wax ka wado. Bishii 11aad ee sanadka aynu ku jirno, bishii 11aad ee sanadkii aynu soo dhaafnay ayuu wuxuu lahaa maxkamad. Anigu waa taagnaa maxkamadda, waana joog, waa uu gooyey maxkamaddii, waa lasoo qabtay. Soomaaliyay, xadka dulmigu gaarsiisan yahay ayaan rabaa inaan wax idinka taabto ee dadkuna isku taageeraan, Soomaalida isku taageerto. Anigu labadayda indhood waxaan saaray ninkaasi falkii ay gabadha yari ku eedaysay. Waxaa kasii darnaa ficilka kale ee ninkaasi uu sameeyey ee weliba dadku taageereen. Waxa uu dacweeyey hooygii dhowr iyo tobanka caruur ah ee hooyadood uu qabay oo saddex ka mida isagu uu dhalay ay deganaayeen. Gurigu wuxuu ahaa Section 8. Waxa uu dacweeyey caydhi ay qaadanayeen. Waxa uu yidhi way ila degan, waan la deganaa, dowladdana way ka qarin jirtay. Way dhacdaa, hooyooyinka Soomaaliyeed way sameeyaan, ma odhanayo taasi ma dhicin. Yacni waa la isku dadka danbaa ina haysa, duruuf baa jirta, duruuf baa jirta, danbaa ina haysa. Dadku waa isla degaan, hooyooyinkuna nimanka waa qariyaan, iyadoo dhaqaalaha xagga dhaqaalaha ay tahay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliyay, anigu waxaan indhahaygaa saaray, qofna dulmi ku taageeri maayo, laakiin waxaan indhahaygaa saaray dacwaddii uu qoray oo uu yidhi dowladda ayay khiyaameynaysay oo way i qarinaysay oo gurigaan deganaa oo gurigaan seexanay oo gurigaan ka cunay. Wuxuu dacweeyey food stampkii uu la qaadanayay ee uu la cunayay. Waxa uu dacweeyey hoygii ay deganaayeen ee dowladda. Intaas oo dhan waxa uu doonayay in hooyadaas iyo tobankaas caruur ah, dhowr iyo tobanka caruur ee qaar u dhalay, in banaanka la dhigo oo ay homeless noqdaan, noloshana ka dhacaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waa qafuur raxiim, waa arxam araaximiin, waa shadiid alciqaab. Ilaahay waa uga hiiliyey. Bishii 11aad ee sanadkii lasoo dhaafay ayuu wuxuu lahaa maxkamad. Maxkamaddii buu gooyey. Wax la raadiyaba waxaa loo geeyay search warrant in lasoo qabto. Waa lasoo qabtay, gudaha la dhigay. Markaa bailkiisi waxa uu noqday $100,000. Niman ganacsataa iyo wadaada sheeganaya ayaa ka dhigay. Markay ka dhigeen oo ay soo daayeen, waxyaalaha hadda iga yaabka badan, anigu kiiska ilaa horeyso ilaa dambayso waan ogaa, waana la socday. Xalay waxay soo wacday hooyo Barni Muuse oo ooyeysa. Maa idiin soo sheeka dhaafay intii aan gobolka Minnesota joogay. Markii arrintu dhacday ayay waxa ay sameeyeen Soomaalida magaalada degan, gaar ahaan kuwii area deganaa, inay cunsuriyadeeyaan oo yidhahdaan, "Ah, ninkii bay xidhay, kanay tiri, kanay sameeyeen." Gobolka Minnesota hooyo Barni Muuse xalay waxay ka hadashay arrin xasaasiya oo jirta oo dumarka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed ay qariyaan. Maxay tahay arrintu? Hooyooyinka Soomaaliyeed iyagoo single mother ah oo ay nin guursadaan oo caruurta aabahood ay caydhiyaan qaarkood oo nin kale guursa, qaar niman fiican guursadaan waa jiraan, yes, way jiraan, ma la wada eedaynayo, laakiin waxa weeyaan dulmigii ay sameeyeen ay yani ay ninkoodii hore qaarkood ay ka galaan markay nin kale guursadaan, ilmaha uu u geysto ayay qariyaan. Hooyooyin badan oo Soomaaliyeed oo gobolka Minnesota degan ayay xalay ka hadashay Barni Muuse oo inta ilmahooda ninkii guriga joogay kuwa ugu liita ayaa naaska qabta, sida uu sameeyey ninka la yidhahdo Ina Aragsan ee gabadhan islaanta ilmaadeerka nahay, iyadoo nin qabo oo toddoba caruur ay u dhashay Xasan Shariif ayay waxay raacday loser, afar ciyaala ay uu dhalay ay soo caydhiyeen. Soomaalidu waxay ku maamaahan, nin hooyadii cidlo kaga guuray baa layidhi aayadiis uma nagaado. Ina Aragsan waa laga yaqaanay gobolka Minnesota, loser aan shaqaysan ayuu ahaa. Caruurtiisi baa soo caydhiyey, taleefanadii ka bedeshay, soo eriyey. Inaa islaanta inaadeertaya iyadoo toddoba caruura leh ayay soo xaraysatay.
Markii ay soo xaraysatay, qabyaaladu meesha ay gaadhay ayaan idiin sheegaya. Soomaaliya ay soo xaraysatay toddobada carruura waxaa dhalay nin ashraaf oo miskiina oo Xasan Shariif la yidhi, oo ehludiina oo ganacsada oo gobolka Minnesota laga yaqaan. Gabadhii ugu weyneyd oo wiilka ku xigtay oo autism ayuu naaska iska laadlaadiyey. Walaalkeed ayaa feeray. Dhulbahanta waxay yidhahdeen hala qariyo. Walaalkeed waa soo baxay, wuxuu u dulqaadan waayey ninka walaashii naaska qabtay. Waa tii Ilaahay bisha Ramadaan aanu igaarsin. Ficilkaas ayuu sameeyey. Way qarisay, guri bay geysay, gurigii ayadiisa wiilka dejisay. Gabadhii bay iPhone iyo kombyuutaro usoo gada, vacation bay geysay, California geysay. Intaasoo dhan waxay dambabasisay oo qarinaysay dulmiga gabadheeda ayaa lagu geystay. Hooyo Barni Muuse, sida aad ku aragtaan Facebookgayga xalay aad ka aragtaan iyo Facebookeeda igu soo taagaraysay, waxay ka hadlaysay dulmiga caruuraha loo geystay ee la qariyo. Anigu hooyo Barni Muuse waxaan siiyey credit hooyo Soomaaliyeed la siiyey tii ugu geesisaneyd, sababtoo ah qari waad ceeboobaysaa, qabiilkaa ceebe, nacallaa qabiil ku yaalla, nacallaa qabiil iyo sinjiga Soomaaliba ku yaalla. Waxaa lagula dagaalamay oo lagu cunsureeday hooyo Barni Muuse see u hadashay. Aniga maxay igula dagaalameen qaar tolkay? See Axmed Aragsan, ninka la yidhaha Axmed Gaashaanle, gabadha yar ee ashraafeed ee hooyadeed oo uu nin qabo uu dusha uga baxay, Aragsan ninka ma furin, waa la wada ogaa. Se usoo qaato, maxaa u geeyey naaska gabadha yar hooyadeed xaaraantukaas iyadii bu haystaa? Jasmiin Nuur, waad iska bixi kartaa inaad hadaana block saarin. Mid kale aad iska soo furan kartaa, mid kale ayaad soo furanaysaa, shaqaana kuu diraya. Cabdiqaadir Maxamed Xaashi, adna inaad mid kalead soo furanaysaa wixii ka dambeeya, akoon kale diga daawa soo samayso. Maxaa u geeyey? Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliya, hooyo Barni Muuse maxkamadii socotay ayaa shalay waxaa dhacday. Waa idiin soo sheeka dhaafay, waan idiin soo sheeka dhaafay. Markii ay weerareen dadkii oo ay nimankii weerareen ayaan anigu ka hadlay. Waxaan ku yidhi ninkii Barni Muuse u dhowaada gabadhaasi, ninkii u dhowaada aniga isaga ayaa isgalana. Maalin maalmaha ka mid a masaajid bay ka kaceen ku yaalay kasoo horjeeda suuqa Karameel, maqaayad Cayni Shamsi la oran jiray dhinaceeda ku yaalla. Waxay ka habaarayeen, gacmaha u taagayeen hooyada Soomaaliya ayay gacmaha u taagayeen oo habaarayeen. Habaarkaas ma la aqbalaya? Waa dulmi. Masaajid bay ku jiraan in ilmo yar buu farax. Aniga ilmaha yar ee Maraykanka joogaa beema sheego, beenaan isku sheegna. Soomaalidu runta ayay ka damqadaan, runta ayaana daraqdaa. Soomaalidu boogta ugu weyn ay leeyihiin waa runta in la sheego. Runta haddaad sheegtid waxaad yeelanaysaa enemy badan, waxaad yeelanaysaa cadow badan, aad baa lagu nabcaanaya. Gabadha aabaheed ma joogo, Sultaanka Mursade, aad baa lagu nabcaanaya. Haddaad yani runta haddaad sheegtid cadow badan baad yeelanaysaa. Saan anigu u leeyahay, dad badanoo waxaad aragteen hadda qaylqaylinaya babababa ina aragsan. Maxaa soo gubay oo ilaa iyo Nairobi keenay, Minneapolis wax ku samayn waaya? Hadda markaa noqdo waxa weeyaan wadada sharciga, dariiqa mustaqiim baan saaraya. Taas waa mid meel ii taalla. Laakiin maxaa gubay ilmo yar oo ashraaf oo miskiina oo hooyadeed uu xaaraan ku haystay Xasan Shariif? Wallaahi bilaahi tallahi, waa bilshabcaan inuusan aragsan furin. Ayuu ilmihii yaraa, gabadha yar ee autismka naaskeeda iska laadlaadiyay oo dhagaxa. Maxaa u geeyey? Hooyo Barni Muuse waxay xalay ka hadlasay waa wada run. Hooyooy, hooyadaas anigu waxaan u garaystay inay tahay geesiyad, sababtoo xaqiiqada boog jirta ayay taabatay. Dulmigii hooyadaa loo geysanayay ayaa waxaa markii haddeer aan soo baxay ee maxkamadda bilaabatay saaka, waxay soo wacday iyadii oo ooyeysa. Quluubtaydii dhan bay bedeshay. Tigid baan goosta, waxaan u socday Imaaraadka iyo Qatar. Waxaan doonayay Ramadaan oo laba beri ama maalin ka dhimanta inaan ka dega magaalada Minneapolis ama aaban ku soomaba magaalada Dooxa. Wallaahi ubilahu talah, waa kansalay, waa kansalay, because oohinta gabadhan abtiga u ahay Barni Muuse indhaha kama qarsan karo, mana ka aamusi karo. Lix nin oo markhaatiyaa soo istaagay, islaan 81 jiraa lasoo kaxaystay. Okay, lixda nin ee markhaatigaa saddex ka mida waa wadaado, saddex ka midana waa ganacsato la yaqaano. Maxay ku markhaati furayaan? Idinkaan idiin dhiibay.
Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliya, maxay ku markhaati furayaan? Ma markuu gabadha yar boonada uga daarayay telefoonkiisa ayay guriga la joogeen? Ma markuu xubintiisa taranka la saarayay ayay gacanta u gelgelinayay ayay guriga la joogeen? Islaanta 81 jirka ah ee degan Cedar iyagoo Karmel degan, intay isku jiraan dadka reer Minneapolis way garanayaan. Maxay ku markhaati furayaan? Ilaahay baan idinku dhashay, dulmiga xadadkiisu intaas leegyahay, dulmiga xadadkiisu intaa leegyahay ayaa dadkeeni ka dhex jira. See islaamnimo u sheegananaa? See iimaan u sheegananaa? See dhaqan u sheegananaa? See bili-aadmay qabiil u sheeganana? Inagoo qabiil tixgelinana ayaynu rabnaa inaynu wax walba dambe basno oo wax walba qarino. Aniga Dhulbahanta maxay dhaheen? Ha, islaanta Aragsan waa islaanteenii, waa islaan innaga, waa ceebta, yaa neela maqlin, yaa kan la yeelin. Maxaa u geeyey inaan tayare autismka ah Axmed Gaashaanle? Kuwiisiibaa soo caydhiyey oo albaabka ka soo xidhay. War maalin, war Ilaahay baan idinku dhaashay, dulmiga ciyaalka lagu hayo, dulmiga hooyooyinka lagu hayo, waa waxa ay ka hadashay gabadha Barni Muuse ay wada qarinayaan. Hal maalin intuu shaqo tegey Axmed Gaashaanle, ninka la dhaho ina Aragsan, intuu shaqo tegey meel ma tegin. Child supportka afarta caruura ee uu dhalay ee albaabka ka xidhay, teleefanada ka bedeshay, waxaa lagu bixiyaa oo islaanta Aragsan ay ku bixisaa child supportka Xasan Shariif laga qaado aabahood oo la masaafuriyey oo waddanka ay ka saartay. Child supportkiisa ayay kuwiisii ay kaga bixisaa oo siisaa. Haba ka bixiso, haba haysata la sii qaadkeed. Maxaa naaska gabadha yar ee adeerka u yahay autismka u geeyey oo hooyada xaaraanta ku haysta? Markaasaa la qariyay. Markaas waxay dhaheen Dhulbahanta, islaanteenna innaga ceeb nagu tahay, yaa la sheegin. Waa la sheegaya, waa la hadlaya. Hooyo Barni Muuse xalay waxay ka dhawaajisay gobolka Minnesota dhibaatadaasoo miiran baa ka wada jirta. Anigu hooyadaas waxaan siiyey credit, waa geesiyad. Ama guriga laga saaro ama war hooygeedii buu dacweeyey, hooygii uu ku noolaa food stampku cunayay buu dacweeyey. Soomaaliya, food stampku uu cunayey iyo gurigu deganaa ee saddexdii ciyaalkiisa ay deganaaye ee 12 caruura uu adeerugii hooyadood uu qabay ay deganayeen buu dacweeyey, ku hoos noqday, uu yidhi ha laga saaro. Niman baa maanta markhaati u furaya. Anigu waa imaanaya, waa soo noqonaya. Ninka Barni ku markhaati furayo, aniga adigu maxkamadda waynu wada taagnaanina, waana kula joogaya, bannaankaanan istaagaya. Ummadda Soomaaliyeed, ama business lahow ama wax kale lahow ama wadaad lahow, I don't care. Ama business lahow ama wadaad ahow ama wadaadnimadu intay taallaa wadaad. Warseebuu hooyada dhaqan hadduu jiro oo bili-aadmi jirto, dhaqan hadduu jiro oo bili-aadmi jirto oo Ilaahay ka baqayaan, haddii xitaa wax la xalinayo, ma waxay ku taageeri lahayeen hooyga carruurtu degan tahay iyo caydhood yaray qaatan kaalay dacwey? Ma lagu taageeri lahaa? Ilahay baan idinku dhaashay, Soomaaliya, ciil iyo cadha yaa iga socotaa, dhididku iga socdaa. Wallah, ma lagu taageeri lahaa? Markaasa hadhow lagu leeyahay Islaam baanu nahay, markaasa hadhow lagu leeyahay qabiil baanu sheeganaa, markaasa hadhow lagu leeyahay dad muslimaanu nahay, Soomaali baanu nahay, dhaqan baanu leeyahay. Dhaqan la leeyahay ma jirto haba yaraatee. Anaa runta hadda idiin sheegayo, ama igu naca ama igu jeclaada, ama igu naca ama igu jeclaada, dhaqan la leeyahay iyo islaamnimo iyo soomaalinimo aynu tixgelina ma jirto. War lix nin baa isku soo raacay hooyada Soomaaliyeed ee ilmaheedii uu taataabtay, warya, ee uu gurigeedii dacweeyey, ee uu caydheedii cunis ersaqdeedii dacweeyey. Markaasaa loo leeyahay hala aamuso, waxa la tixgeliyo. Wax la tixgelinaya ma jirto, waa la isla qasanaya, waana soo noqonaya. Ninka Barni Muuse ku markhaati furaya ee odhanaya meesha muxuu ku markhaati furaya? Bal idinkaan idiin dhiibay, Ilaahay baan idinku dhaashay, Soomaaliya, idinkaan idiin dhiibay, lixda nin ee markhaatiga iyo islaanta 81 jirka maxay ku markhaati furayaan? Bal ila wadaaga waxay ku markhaati furayaan. Ma waxay taagnaayeen markuu boonada u daarayay? Ma waxay taagnaayeen markuu filmaanta xunxun uga daarayay telefoonka? Dhuyitankii booliisku iska soo qabteen ninkaan. February baa la soo eedeeyey, February ayaa la soo eedeeyey, Julayna waa la soo qabtay. Booliisku haddaanay wax caddayna arkin, baaritaan ilmaha yar la waraysanin, ilmaha waxaa loo diraa intaasoo qof baa waraysan, 15 qof baa maalinba qof waraysanaya. Ilmaha Maraykan jooga, qurbaha joogaa, been ma sheego waryaar, been ma sheego, been ma sheego.
Maalin walba waxa laygula dagaalamayo ee dad badan oo qaylinayo social media ka qaylin aragtan waa waxyaalahan oo kale ayaa magaalada ka dhaca. Barni Muuse xalay waxay ka dhawaajisay oo ay runta sheegtay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan ka badbeen sheegin in hooyooyin badan oo Soomaaliyeed inta loo geysto ilmahooda tacadi. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliya dulmiga intaas leeg, dulmi intaas leeg ayay Soomaaliya maalin walba qariyaan. Markaas hadda maanta Barni Muuse oo ilmaheedii la farxmay, saddex nin, lix nin oo saddexdooda hadday yihiin, saddexda business yihiin, businesskiin ma idinka shaqayn doonaa? Minneapolis shaambad baan idinku dhufanayaa. Lasiiqaad bay lasiiqaadkii lasii kii ilmaha ka dhalaba ereysaa. Markaas waxay soo xareysanaysaa habaarqabe Axmed Gaashaanle oo kalaa, Axmed kan ina aragsan la yidhaha Axmed Gaashaanle, fanaan fanaan baanu dhimanaya. Markaas waxay oranaysaa ka raystay bukaanadii baraarugay oo ilbaxay, haddaan bili-aadmi helay bashaasho ay furfur. Xaguu bili-aadmiga iyo baal bay soo xaraysatay luusare. Markaasuu ilmaheedii yaraa qaniinay. Kulligood been bay u wada nool yihiin iyo khiyaali. Barni Muuse xalay ku wada dhufatay, haddaan bili-aadmi helay bashaasho ay furfura. Markii hore bahal maa guriga kuu joogay, bili-aadmi maad helina, bahal baad xashay, canqadii gabadhaada yar ku dhegay. Kaasa kuleeda bili-aadam aan helay bashaasho ay furfuran.
Subxaan Allah, walaalayaal, muuqaalkaasi waad aragteen, waa waxa aad iyo aad laga xumaado. Xaqiiqada Ilaahay baa og, laakiin walaalayaal, runtii waxaan caan ku nahay inaan dulmi isku taageero, annagoo markaasi qabiil eegeyno. Qabiilka aakhira waxba nooma taro. Aakhira camalkeenna iyo waxaan adduunkan ku samaysanay ayaa wax noo taro. Annagoo qabiil fiirinayno inaan aakhiradeenna waayno waa nasiib darro. Reerkaasi dhibaato dhexdooda ka taagan tahayna waa dad walaalo ah, waa dad ilmo isku dhalay ama owlaad ka dhexayso. Shaydaan Ilaahay dhexdooda ha ka qaado. Haddii ay jiraan oo dhibaatadaasi ay dhacday, aabbahaasina faraxumeeyey gabadhaasi, taasina waa musiibo kale oo na haysato oo maalin walba dhacdo. Oo runtii saad muuqaalka aad ka maqasheen, inta la maqlo waxaa ciiddaasi ka batay ama ka badan inta la maqlin oo laga warhaynin. Ilaahay dhibaatooyinka naga dulqaado. Aad iyo aad baad umahadsantiin walaalayaal. Muuqaalkaasi kooban maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxmaan, subscribe taabo, gambaleelkana furo aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe walaalayaal, waa walaalkeen Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idiin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.